Saleynta sidaad okay, ayadana waa Waa ku fahanta, waa ku saxan tahay sixitaankaaga.
Hayuu dhahay, hayuu dhahay.
Marka muhiimadeedu waxaa waaye midaan u socdo waxaa waaye no shirkaas garaadka waxba yaan la aflagaadaynin, waxba yaan la jiijiidin, waxba yaan qol laga soo furanin. Shirka halkaas ku burburay, nabadaas halkaas ku burburtay. Absaban annaka nama eedaynayo, gacantooda afkooda ku burburtay. Ayagaana ku ceeboobay. Annakana waxaa aaminsanay khayr noo ahaydbo, halkaasna arrintaas ku dhammaatay. Dad kale midda rabaan kaleen rabeen aan ka hadlo waxaa ogaadan yaan la aflagaadaynin, garaadkan yaan la aflagaadaynin. Garaadka dad ugu dadaalay nabad unbuu rabay inuu xidho. Hadalka halkaas uga dhacay, hadalka dalka uga dhacay, halkaas nabadda ku burburtay iyo dhex ku jirka uu ku jiray. Intaasuu hadalka ku egyahay. Middan dad badan waxaa arkayaa dhahaya annaka nabadda waxaa noo qaaday maamul baan leenahay, garaadadu maxay yihiin? Warniyahow, adduunka waxaa jira garaadaduna roolkooday leeyihiin, maamulkuna roolkooduu leeyahay. Maanta hadduu madaxweynaha Soomaaliya soo hadlo, garaad kama hadli karo, firdhiyaa jooga. Haddii laakiin odayaal Isaaqa soo hadlaan ama odayaal Ogaadeen ay imaadaan ama odayaal Soomaalida kale ay imaadaan, odayaal baan u leenahay garaado. Marka garaadada shaqadooda saxaad bay ku jiraan, tii odaytinimay ku jiraan, ayagana toodii gaar u wataan, maamulkuna tiisuu gaar u wataa. Marka yaan la dhihin hadduu garaad hadlaba, yaan la dhihin garaadku muxuu u hadlayaa, muxuu maamulka uga soo horjeedaa. Garaadku wixii maamulka ku saabsan wayna kala qaybsan, ayagaa si cad u kala qaybsan, ismana dhex galaan. Ilaa hadda inaku unbaa fahmi le, ayagu isma dhex galaan. Wixii siyaasad ku saabsan maamul baa u jooga, wixii ku saabsan odaynimo odayaasha u jooga. Marka aniga waxaan leeyahay hawshaasna garaadadana ayaan aad loogu dheerdheeraanin oo garaadada saas dhahay, garaadadaha naga daayo. Mar waxaa dad xagsa garaadadina xataa aflagaadaynaya oo dhahaya garaadadu maxay yihiin, maamul baa haysanaa. Marka inuu garaadadina hala xushmeeyo, garaadada Ogaadeenna hala xushmeeyo. Arrintaasna saasay ku dhammaatay, nabadaas iyo shirkaasna saas kusoo gabagaboobay, wax nooga biyo daatayna ma leh. Waana mahadsantihiin.
Thank you. Leyla mise wiil harago ma joogto? Wiil harago cabaar buu maanta fadhiyo, wiil haraga ka fiican ku soc Leyla.
Ha, maya, inaad
Harago ilaa caawa aamusa waa markii ugu horreysay.
Rabtay inay hadasho ee u yeedha. Way dhacday gabadha iyada rabtay inay hadashee, soo celi.
Tee inantii?
Ee haa, waxay rabtay inay hadasho.
Hey Butterfly, soo dhawo sister, soo dhawo. Sorry, waxay dhehaysa waxay u saxaysa maamul dheh hadhihin like and
Haa, sax, okay. Maya, horta walaal, horta muhiimadda fiiriya. Ee horta garaadadeenu waa kuwa sharafteena iyo karaamadeena iyo cisadeena. Beri oo sabtiya waa kuwa tegaya Baran ee shirka u socda. Waxaa inaga leenahay sandalad aan cid islaam oo bini-aadana lahayn. Way inoo sheegeen nimanka markay yimaadeen, been inoomay sheegin. Waxay inoo sheegeen waxay ka wada hadleen iyo waxay u yimaadeen iyo wixii maamulka ah ay ka xisaabsan tahay iyo waxay nabadgelyadu tahay. Taa waa inoo sheegeen, waa inoogu khudbadeen. Isaga maanta markaa khudbadiisa dhegeysanayna wuxuu u hadlay different way. Laascaanood buu yidhi, xitaa soo meel kaloo dhan wuu ka tegey. Marka inaga garaadkaas anu waxaan odhan karaa xaqiiqatan nabadaas maanta way burta, way jabta, meeshaasayna ku jabtay. Waxaana la sheegay shalay Garaad Jaamaca Garaad Cali baa la yiri wuu soo wacay garaadkani xaqiiqada nimankii ogaa Isaaqa ka hadlay markii la hadlay garaadka waa laga hadlay.
Yani aniga fiiri isaaqyaasha Beena umaleyna sheegeen, ma ogtahay?
Been ma sheegaan, ma sheegaan, waa xaqiiqay sheegaan. Garaadku wuu shalay telefoonka wuu ku damiyey, waxaana kama wada hadli karnin buu ku yiri. Nabadaas saasay ku burburtay. Ninkaana eeg, fariin buu jiray. Horta waa inaad qofka
Marka Cabdullaahi shar markuu noo sheegay waa dadku ugu qaylinay dhahayaan waa beentii, Muusa wicin.
Waa ha wareysan dadkaan, ha wareysan adigu wey. Dhegeyso, eeg, dhegeyso. Iminka markuu hadlaya ninkan garaadka ah fariintuu dilay maqlays. Soomaaliya maqal, madaxweynahaygiyo maqal, dhinaca jarow maqal. Waa qof la soo diray. Anugu goormaan kuu sheegay? 10 months ago markuu inoo sheegi jiray ninkii kale inaga tegey. Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu arrintan wato soo beergareeyay nimankan because Hawiye ma yeelaayo, ma fahanti?
Hagarwaati.
Waxaa lasoo beergareeyay xas, waxaa loo diray ina Cagjar. Ina Cagjarna wuxuu soo diray garaadkan baa Dhulbahanta maqlaaya. Yes, waa maqlayna, waa garaadkeygii, sax, sharaf buu nagu leeyahay, karaamo nagu leeyahay, waa ogna. Waxaan oo dhanna dowladda Soomaaliya wadatay. Wallaahi haddaad ogtihiin, haddaydaan ogeyn. Laakiin anaga maxaa garaadadaynu inoo sheegay? Inaan maamul nahay, SSC maamul Khaatimo nahay, maamul loo wada hadlayo, nabadda cidiba diidineen, aaminaan oo aqbilaan inaynu inagu maamul nahay, nabad bilaa shuruuda inay la yimaadeen. Xitaa wuu inoo sheegay garaadadaynu, inagamay qarin. Marka horta garaadadu way ina matalaan. Anigu waa necbay dadka yidhaha garaadadu nama matalaan. Wayna matalaan oo wayna yihiin oo waa nusdambeedka loo noqdo oo waa kuwa taladu ka go'do oo waa kuwa go-aanka iyo saxiixa u dambeeya la dowladnimadana maanta haysana waa kuwa inoo saxiixay. Marka arrinta siyaasadana siyaasiyiin baynu u leenahay. Marka oreed wixii way fashilmeen. Horta inaga Ilaahay wuxuu inoogu hilinayaa meel kastoo laba daalinu ku jirto, Ilaahay baa inaga soo dhex saara arrintan.
Ciro wuu ogaa, waana arrintay Soomaaliya ugu socdeen, Sahro, arrintay Soomaaliya ugu socdeen ee ahayd in halkaa la wada aado, iyadoo saas oo arrintii wateen. Marka awreer nabadaas saasay ku burburtay. Ninkaasna wuu isceebeeyey, waa idiin hiloobeen, waa idiin boholiyoobeen, gabdhihii iyo guurkii waa bilaabmay, kanaa bilaabmay, dib maba dhegeysan kara, madaxa igu xanuun.
Maybe ay kasoo baxsatay hadalkaas naga ahaa, miskiin wallahi garaadka.
Ma dhib male, isaga already wuxuu wixii inagaa nabadda midda kale fahan. Wuxuu ku yidhi nabadda waad naga yeesheen, inna laga yeelo wuu ogyahay inaga inaanaa nabad yeelin, laakiin iyagu shuruudahay
Haa, qof kasta soo qoray xoogan wuxuu dhahay annaga garaadada Absamo waa u qabsamnaa ayaantii hore oo runtii dagaal waxbaa jiray garaad Jaamac garaad haa.
Waa gara haa, de waxaa jira waa u qabsana, xoog waa qabsan weyne dagaalkii Dhulbaantaa dhexdiisa, waa ninkii yimi oo heshiisiiyey.
Maasha Allah.
Maya,
hadda waa naga daahdeen wan ka dhacay hal kelmad ka naga daa ku dhin garaadada waa.
Maya, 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 maya.
Jamaalna waxa weeyaan reer Absame naga daa haya.
Garaadka waa
Idib, idib, anaa idinka dabageynaya.
Ka dhac ka kor kutub kutub.
Maya, u kaadi inaad qaaliya waa fahamsiinayaa dadka
Leyla waa degdegaysaa, sug, anaa garaadka warkiisa hayee.
Haye.
Maya, garaadka walaal anaga nabad noomaba keeni karo. I don't need nabad iyo doora.
Fiiri,
Hadal bas uu geeyey asaga Leyla, asaga garaad muu keenay hadal.
maya ha degdeg, maya ha degdegina.
May Leyla maaha sidaas fahan. Leyla wuxuu keenaya annaga nabad muuna ka wuxuu yidhi an waxaan iiga keen reer asi intaas, laakiin muu dhihin nabad qaata. Haye, ku soco Jamaal. Weel xarag ma siinaa mise waa shaqaynaysaa weel xarag?
Ana Sara, waa ani shalay idinku sheegayey ana nin
Salaamaya haddaad aan iska kin dhegaysanaya wada waa islaynaynaa, socda.
Oo way kasku qaadanaya yani caawa. Haye haye oo Jamaal.
Ana Sara, ana waa ani shalay idin sheegayey ana nin adeerkayabaa wafdiga ku jiray. Ana shalay tan waxaan ku dhahay Hargeysay joogaan. Ana garaadadii ka soo laabtay Laascaanood. Ana warkii ay ka wadeen ay ugu geeyeen, waxaa la dhahay wixii dhaqana dhaqan buu la hadlayaa, maamulkuna waa maamulkiisa weeyaan. Garaadada Dhulbaantana ma diidanaa la dhahay nabadda, yacni inay nimanka dhulkooda joogaan. Wax walba waa loo sheegay. Ninkan ina Garaad Kulmiye Dhulbaanta wax badan buu u qabtay oon la ogeyn.
Oh, no, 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 very good guy.
Shirki waagi Shirka waagii isagaa soo qabanqaabiyey. Shirkii waagii Jigjiga lagu qabanayay isaga iyo nin kale oo Bahar Sama loo dhaho, Cabdinaasir Cali Gaani, oo wasiirkii cadaaladda ee kililka hore ahaan jiray baa shirka soo qabanqaabiyey. Waxyaalo badan oo idinku ogeyn baa jira. Waa nin aad u fiican.
Very good guy.
Hadalkan uu maanta dhahay way idiin hiloobeen, dadkan waa ehel, way wada dhasheen mataqaanaa ee wuu dhihi karaa laakiin
Waa hadal garaado abeeyo, waan soo fahmay, waa hadallo garaado isdhahaan leh.
Waa hadal yani wanaag buu ka wadaa, laakiin inuu reer Laascaanood dhahaa ma ahayn, inuu reer Khaatumo dhahay ahayd.
taasaa khalad.
Taas waa khalad weeyaan, khalad weeyaan, haa. Marka mataqaanaa dadkana de waa ehel, waa wiili abtigii, waa nabaddu way fiican tahay, nin walba way fiican tahay. Annagu 1984 annaga iyo Habar Yunis abtiyaashii reer Cabdili Habar Yunis.
Abtigi saaray naga qabo ninkan.
Update.
Saaray naga qabo. Weli abtigi ma
Dhegeysade.
Maya, yani asaga ma ka wado, annaga ma ka wado. Suga yaris xayaat.
Walaa waan ka xanaaqay annaga.
Maya, hadal
Ma nihin weli
Tiisu ka hadlaya, asaga ka hadlaya tiis, annaga ma aha.
hadalka
Example wuxuu siin dagaalkooda ayaa ka dhacay 18 something.
Arintayda
Qolo masabka ma Dhulbahanta?
Inanku waxa weeyaan, haa, inanku waxa weeyaan wuu yahay labadaba, both wuu yahay, both side.
dhegeysade.
Maxaa nagu dhacay? Qabiilyaal ha noqonina, SSC waa inanku ku soo Jamaal.
Fiiri, dhegeysta, degdegine. Fiiri, 1984kii annagii Habar Yunis waa isdagaalay, 500 iska dilay, ree Isaaqii Ciidagalasha 5000 bay iska dileen. Ilaa 5 sano yacni colaad baa naga dhexaysay. Maanan waagi dambe waa la heshiiyey, waa la isu imaaday. Yacni dadku waa ehel iyo abti, yacni colaadda mar bay dhammaan doontaa. Laakiin garaadku ku khaldamay inuu dhaho mataqaanaa reer Laascaanood inuu dhahay reer Khaatumo. Way isu hiloobeenna, waa ereyska caadi oo dadkan waa dad ehela. Laakiin arrintan waxaa buunbuuninaya nimankan iyo doorka ah, waa khayaaligoodii iyo beentoodii, waxoodii bay bilaabeen. Waxan way ku caafimaadaan beentan iyo khayaaligan iyo waxan waa iyagu waa wax aan jirin, 30 sanaa been loo sheekeynayay. Mataqaanaa hadda niman lobbyist ah oo DC jooga, nin oo gobolka Tennessee ka imaada oo representative ah baa inti lacag la siiyey baa wuxuu dhahay biil baan yaan ansixinayaa, biilkaana waxba kama jiro. Marka mataqaanaa nimankan beentan waxaa weeyaan waa shaqadooda, ha ku daalina garaadku. Laakiin Dhulbaanta wax badan buu la soo shaqeeyey.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Shirkii ninkii waagi ka dambeeyey buu ahaa yacni.
Ha, maya, waa caadi, wuu ka dhacda hadalku, waa caadi weeyaan.
Marka saa ula soco dadkan beentoodana. Meeshan fiiri, hadda waxaa idiin sheegayaa ninkan taliya Gaafaadhi iyo mataqaanaa.
Iyo maamulka Khaatumo oo ninka Liyu Booliska haysta wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Xuduudda Khaatumo iyo Liyu Boolisku toos ba u wada shaqeeyaan. Mustafa Cagjar iyo mataqaanaa iyo ninka lagu leeyahay Firdhiye waa wada shaqeeyaan.
Khadka kacas. Ha Jamaal, khadka kacas. Dadkiina ma soo qaban sidii shaashadda iga istaagto, by the way.
May maqshaa
Gariiqaan ku arkale kula ma soo qabsamaysid.
May maqshaa Sara?
Gariiqaan soo qabo hadda ku maqla adi ma soo qabsamayaan dadkii madow ay noqotay meesha dhan.
Sara, may maqshaa?
Haa, ma maqashaan idinku?
Halo.
Waa ku maqalna, adi may maqlaysiin?
La maqlayaa, haa, isagaa khad ka xun yahay.
Sara, waxaan kula Sara, Khaatumo waa maamul isku filan oo yani dhan walba ka dhisan.
Noqday?
Hadda kililka iyo Khaatumo waa wada shaqeeyaan.
Madow weeye,
Arrinta amniga way ka wada shaqeeyaan.
Gariiqaan soo celi, soo celi.
Gariiqaan muu dhacay?
Iyo door waxba lagama weydiiyo Khaatumo.
Geeljira haya usoo dir. Okay, haye, hadda soo noqda gariiqaan hadda. Haa, hadda arka Jamaal ku soco. Sorry, hadalka kuga jiirnay. Hadda masaare gariiqaan xitaa madow.
Waxaan ku leeyahay
Ha, hadda caadi noqday. Haye, ya oo Jamaal khadka.
Marka waxaan ku leeyahay Sara, Khaatumo way ku daysay. Khaatumo waa maamul dhaqaaqo weeyaan walaala, mataqaanaa.
Thank you, Jamaal.
Iyo hadda iyo Firdhiye way wada shaqeeyaan. Arrinta oo nabad yani xuduudda way ka wada shaqeeyaan. Maamulkan wuu ku daayey. Wixii nabad ah waa dhaqanka weeyaan. Wixii mataqaanaa xukuumaddana xukuumadda laga wada hadlayaa. Ninkaasna ka raali noqda hadalkaa u dhaha reer Laascaanood.
Oh, Jamaal.
Maya, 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 ukaad one minute. Jamaalow, inaadeer maaha.
Oridiga waxay tahay haaf haaf.
Annaga Maamulka islaynta aan islaynay dowladba annaga nala
Wiil xarago leelay naga xana wiil xarago.
Ah, wiil xaragow qaado. Dowladda annaga nala dagaashay. Waxaanu ka hadlaya baac mushtarka iyo wadadanu ka hadlayana weligay ma furaynaba.
Qaado qaado. Wiilkii waxaa laga hadlay nabadii. Waa kaas Jamaal wuxuu dhahaa ka raali noqda garaadkii oo daageenka. Ku soco.
Waa baan idiin sheegay. Horta garaadku muxuu yidhi? Anigu update ma haya. Garaadku muxuu yidhi? Garaad Kulmiye muxuu yidhi?
Hilow hilow iyo hilow hilow baa la sameynaya. Waa la is aroosaya, hilow hilow waa la garaacaya.
Wuxuu dhahay waa idiin hiloobeen buu dhahay reer Laascaanood.
Muxuu kaloo yidhi?
Jamaal ha sii sixin.
Eeg.
Waxaa ma fahmin codka yaa Hilow maxaa laga wadaa?
Ma hiloobinta Xagga laga isticmaalaa.
Waa isleefleefade.
Waa markaan nici jiray, waa markaan TikToka nici jiray. Sagaal qof baa muudka ka soo boodaya. Qof baad wax weydiinaysaa, sagaal qof baa hadlaya.
Maa u daar codka, u daar, ha dhegeysa.
Ha ii daarina, ma rabo.
Haye, ku soco. Dadka jinni jinni.
Wallahi salaanta qabtaa dhib qabta.
Ku soco, haye Leyla.
Daar anaga ma maqal Saara, bal daar, anigu ma maqal.
Ma daaraa?
Daar, haa, daar walaa.
Ma waa idinka tegayaa nooda.
May, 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 waa kan waa shiday. Ha tagin wallaahi. Sug, waa ka codka.
Wadda odaygana codka noo shida, anaga rabna inaan maqalno odayga.
Waa kan.
Raba hadduu dego.
Haye, sug.
Raadinaysaan lahaydeen ood uga danqan lahaydeen unbaa u
Kan Mustafe, madaxweynaha Kilarka Shanaad iyo dowladdiisa oo isaguna si gaara isaga xil saaray inaanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno. Nabaddaas qiimaheedu aad iyo aad iyo aad buu noogu wen yahay. Intiina ka shaqaynaysana waa abaalkeeda xagga Ilaahayna waa ka leedi, xagga iyagana ilowshiya kama jiraan. Waxaan markaa leeyahay waxa weeye, walaalaha iyaguna ha maqleen, madaxweynaha kilarkuna ha maqlo, madaxweynaha iyaguna ha maqlo, idinkuna maqla. Waa nabad oo idinka aqbalay. Sidaa aynu ku ballannayna waa usoo agaasimaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Salaadiinta, madaxda dowladda, guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ka hadda hadlaya.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen ood uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland sida walaalayaal waxaan wadnay aad noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aan daydayayna eed nala daydayaysaanna tii xasashay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno.
Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waa nala aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka mara dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aad nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhex dhacaysa. Taa inaad nala qaadataanna waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa walaalayaal. Waxaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan. Sidaad noo tidhaahdeen idinka iyo iyagaba waxaan Ilaah uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo.
Waad hadeer.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo, aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinima yaallo, hawsha annaga inaag taallaa, gogoshii iyo hawshii say u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba walaalayaal noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wiil xarag ku socdo intaas ortay waa garaadkii uda ageenka qofka Yasmin.
Walxagara wax maamuloo SSC miyuu sheegay ninkaas?
Leyla siina please. Leyla siina hamu ku dhimba maamul wuxuu dhahay wuu khaldamay, Jamaalna wuxuu noo imaaday, wuxuu dhahay raaliya noqda uda ageenyaasha ku soco wiil xarag.
Horta wadaadka waan dhegaystay hawshiisa, laba qodob baan u kala qaaday. Wuxuu khaldamay male, haddaan idiin sheegayo, xabad muu khaldamin.
Laascaanooda nagu ortay khalad maaha.
Khalad maaha, waa qofkii dee isagu u fahmayo aday kuu talle. Wuxuu uhi wixii aanu Laascaanood ka keennay buu yidhi. Laascaanoodna way tageenoo way haddaad rabteen dowladdii Khaatuma iyo SSC, ninkan wax khalad naga galay ma jirto. Wax uu raalligelin aanu ku la yidhahdo raalli ka ahaadana anigu ma garanayo. Dee qofkii caqligiisa ay saa la tahay oday kula tahay.
Haya.
Ani waxa